Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahadda iska leh inaga dhiga dad islaama, inoo suurageliyey inaynu makaankan barakaysan oo lagu waqfiyey maaragtay waalidadii gurigan lahaa, Allah u naxariistee, isugu keenkeenay aanu anaguna qur'aanka ku dhigno in muddo aba. Allahaasi ayaa maaragtay mahadinaynaa. Waxaana maanta inoo suuro galay inay inoo soo gebagabooto ardayda abaalmarintii la siinayey ardayda dhigata markaska Bile ee ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey, kasi ahaan xaafadda Shaqal Jowhar, taasi oo ardayda la siiyey dhammaanba ardayda dhigata markaska. Ardayda oy tiradoodu kor u dhaafayso 100 qof ayaa waxaa la siiyey jawaa'is calaa nafar, mid mid loo siiyey. Maantana waxaan sii siin doonaa insha Allahu tacaala intii ugu dambaysay ayaan siin doonaa, waana daawanaysaan ardayda muuqaalkooga. Markiiska nashaadaad badan baa ka socda. Waxaan rajaynayaa waalidada ubadkoogu dhigtaan inay la dadaalaan. Waxaa kaloo oon rajaynayaa ardayda dhigatana in ay dadaalaan. Waxaan rajaynayaa macallimiinta dhigata markas, macallimiinta markaskaasi dhigta in ay dadaalka iminka ay wadaan au yahay dadaal aad iyo aad u weyn, ayna sii libilaabaan oy dadaalkoogaasi hor Ilaahay u libilaabaan. Waxaa kale oo mahad ah inaan maaragtay dadaalka markaskan laga wadaa oo marba mar ka dambaysa sii libilaamayo oo sii libilaamayo, oo ardayda gaar ahaan xagga farbarista iyo qiraa'ada aad looga saacido, carabkooga iyo tajwiidkana aad looga dhiso, ayna inta badan ku nasiib badannahay soo saaristaanka ardayda aanu aad iyo aad ugu nasiib badannahay. Haddana ay gacanta markaska ku hayaan oo ay aniga igaba sii fara dhuudhuuban yihiin macallimiin aad iyo aad u khibrad leh oo qur'aanka magaaladu markhaati uga tahay in ay yaqaanaan. Markaasi waxaa loo wadaa camalkana waa Ilaahay dartii. Waxaan markaa u rajaynayaa dadkii loo bixiyey oo waalidada lagu waqfiyey anuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee miisaanka xasanaadka ugu daro, lagana aqbalo. Annagana dadaalkaygan waan libilaabi doonaa, waana sii wadi doonaa. Waxaana rajaynaynaa inaanu ku darno qayb habeenkii ah oo maaragtay lasoo galo salaada maqrib marka laga baxo ilaa 8:30 habeennimo, oo si ay uga faa'iidaystaan dadyowga guryaha jooga ee haleeli waayey maalintii. Waxaanu furnaa dugsiga sidiisaba 7da subaxnimo, waxaana laga rawaxaa 12ka duhurnimo. Haddana mar kale waxaa lagu soo noqdaa 1da iyo barhka, waxaananu rawaxnaa Ilaahay fadligiisa 6da fiidnimo ayaanu ka rawaxnaa. Intaasba waxaa isbedela arday kala duwan oo rag iyo dumarba leh. Aana daawan doontaan iyadoo ay maanta maalin khamiisa tahay oo ay ardayda qaar iskuulla lahaayeen, haddana waad daawan doontaan oo waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala mutaabaca wanaagsan. Waxaan ka rajaynaynaa dadka madaragtay khayrka jecel leh in ay arrintaas sidan oo kale awlaadda ka hadhay Cumar Bile ay u waqfiyeen gurigan, ay guryo aabayaashood ku xasuustaan oo ay u waqfiyaan. Iyagana gaar ahaan waxaan u rajaynayaa inaan mutaabaco iyo xidhiidh wada samayno si aanu horumarin ugu sii samayno dugsiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba. Waan salaamayaa dadka nagala soo qayb galay jawaa'istan siinta ardayda la siinayey iyo abaalmarintan ardaydii imtixaanka madrasada qur'aanka ka gashay ee nisful caamkii, taasi oonan u siinin afraad gaara anaan siin, eenu yar iyo weynba siinay, aanu yar iyo weynba siinay. Taasina waa fadli Ilaahay. Dad 100ka ka badan ayaanu jawaa'ista siinay. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka noogu daro annaga iyo cid kasta oo naga garab gashay.
Kol sida macalin Bele oo mudiirka markas ku sheegay, waxaan ka mid ah maxay macallimiinta madrasadda. Waxaan ku dhahay in badan kol hadda soo dhigi jiray madrasadan muddo imika hadda 5 sano ah ayaa madrasadan wax ka dhigi jiray. Insha Allah mustaqbalkan waxaan rajeynaynaa inaan maxaan ku dhahay juhdigaa sii wadno haddii Ilaah dhaho, weliba macallimiin kalena la joogta. Insha Allah saasun baan rajeynaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه نشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدون. صدق الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.